Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: halkuu maraya wadahadalkii u socday hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland? Miyayse ku kulmayaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya? Waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa faahfaahino kala duwan oynu ka helnay wadahadallo muddo 2 bilood ka badan u socday xukuumadda Dani iyo midda Axmedoobe, iyo sidoo kale cidda doorka kule meelaha wadahadalladu ay ka dhaceen, qodobada hordhace la isku afkartay iyo caleemasaarka Axmed oo Saciid Dare lagu qancinaya. Weli ayaa faahfaahin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn ee aan muuqaalkan ku eegi doono: ka hor gogosha uu dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda, miyay wadahadallo hoose yeelanayaan hogaamiye goboleedyada? Lafta Gareen miyuu ku biiraya dhinacyada hadda lagu wada inay ku kulmaan Nairobi? Daruufaha kalafay in madaxweyne Xasan uu talada dhexda soo dhigo iyo afar qodob oo weli jawaab loola yahay. Maxaase ka soo baxay kulamada xisbiga UPD ay yeesheen oo madaxweynuhu lala wadaagay macluumaadkii ka soo baxay? Iyo dagaallo qaraar oo khasaarihii ugu xoogganaa geeso ka soconaya magaalada Jiicboor ama deegaanka Jiicboor ee gobolka Mudug, halkaas oo laga soo tabinayo khasaare isugu jira dhimashii dhaawac oo labada dhinac ee dagaalamay soo kala gaaray in ay ka dhasheen dagaaladan. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV ee warbixino sugan iyo wararkii ugu dambeeyaad ka heli doontaan haddii Alla qadaree. Soo dhawaad. Halkuu maraya wadahadaladii u socda muddooyinkan labada hogaamiye ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ku kala booday doorashadii madaxweyne Xasan uu ku guuleystay bishii May, oo Dani iyo Axmed ay markaasi ku kala boodeen, Axmedna uu dhabarka ka toogtay Saciid Cabdulaahi Deni oo xilligaas ahaa musharaxa ee kaalinta koobaad ku jira bilowgii, balse kaalmihii dambe looga adkaaday? Warar aynu ku baahinay boggan Suldaanka TV ayaan horey ugu sheegnay in ergooyin ka kala socda labada dhinac ay bilaabeen qorshe ku saabsan in labada hogaamiye, maadaama isku daruuf ay yihiin maanta oo dagaalka Xasan ay kula jiraan isaga dan ka yihiin marka la qiimeeyo, Axmedna uu diyaar u yahay cafis iyo masaamax inuu weydiisto xukuumadda Dani iyo kooxdiisaba, in laga shaqeeyo labada nin in la isku soo dhaweeyo. Saciid Deni ayaa bilowgii ka gows adeegay qorshaha Axmedoobe, wuxuuna ku sheegay inuusan aamini karin Axmed, nin la aaminana uusan ahayn, ballantii uu horay uga baxay iyo sidoo kale ballamo kala duwan oo wada galeen oo uu ka baxana ay yihiin kuwo weli isaga hor yaalla xujo kuwa. Xujadaas waxa uu isaga furan in yacni uu qiimay doono, maadaama xilliga la joogo iyo xaaladda la galay iyo sidoo kale dagaalka kala dhexeeya madaxweyne Xasan marka lees barbar dhigo isku dan ay yihiin maanta Axmed iyo sidoo kale Dani, daruufta inay midaysan ay ku qasban yihiin. Guddi ayaa la kala diray oo labada dhinac ay soo direen. Guddigaas ayaa tegey magaalooyinka Garowe, Kismaayo, ugu dambeynna waxay muddooyinkii dambe ku sugnaayeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guddigan ayaa sida warbixinta aan ku helnay ka shaqaynayay labada nin sida ay isku aamini karaan, mar kale laysugu soo dhawey karo, maadaama magac ahaanna ay wadaagaan beel, siyaasad ahaanna Xasan ay la dagaalsan yihiin, isku duruuf iyo isku qabiil iyo isku danna ay yihiin maanta. Sidaa daraaddeed wixii dhacay xalay dhalay in laga noqdo, waxaa hadda kadibana in loo tabaabushaysto Danina Axmed markaan inuusan dhabarka ka toogan mar kale, iyadoo markhaatiyaal loo yeelayo heshiiskaas. Ayaa la soo warinayaa in saaxiibadii ka socda Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwii Axmed ka socda isla afgarteen. Fariimihii markii lala wadaaga labada dhinaca way wada aqbaleen sida warbixinta aan ku hayno, waxaana lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida xogtu nagu soo gaartay, haddii aysan wax iska bedelin weeyaan. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe oo maalinta berita lagu wado inuu yimaado Nairobi ayaa dib u dhacay safarkiisa. Sababtana waxaa lagu sheegay fariin uga timid xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, oo xubno ka mida lagu wado inay tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, halkaasna ay kula kulmaan hogaamiyaha Jubbaland si ay ugu qanciyaan inuu ka soo qayb galo gogosha uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la aaminsan yahay inay tahay gogol markaan u muuqanaysa inay ka duwan tahay shirarkii hore ee loogu baaqi jiray dhinacyada siyaasiyiinta. Dhinaca kale, ka hor gogosha madaxweynuhu uu dhigay.
Maxay yihiin wadahadallada hoose oo ay yeelan doonaan hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo iyagu muddooyinkii dambe aan wax kaalina ku lahayn dagaalada ka socda deegaanada Galmudug iyo Koonfur Galbeedba? Ayay warar hoose sheegayaan inay jiraan wadahadallo hoosoo dhex maray iyaga iyo Dani iyo Madoobe. Wallow warkaasi si official uusan bannaanka u oolin, haddana xog hoose oo qarsoodiya ayaa sidaasi sheegaysa, lamana xaqiijin karo waxyaabahay ka wada hadleen, ku ballameen iyo sidoo kale kulanka yeelanayaanba. Waa soxo qabya, wixii ku soo kordhasa waan eegi doonaa. Maxay yihiin daruufaha kalafay in madaxweynuhu xilligan talada dhexda soo dhigo? Wallow uusan si cad u sheegin in talada uu dhexda dhigi doono, haddana waa markii ugu horreysay oo gogol qaran uu ku dhawaaqo 3 sano kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ku dhawaaqay inuu fidiyo gogol wadatashi qaran, xilli muddooyinkii dambe ay si weyn isku haayeen isaga iyo siyaasiyiinta mucaaradku ka biyo diidan hanaanka doorashada ee Villa Soomaaliya ay marsato baarlamaanka, magacaabista guddiga doorashada, beddelka dastuurka iyo qodobo kale waaweyn. Gogosha wadatashiga qaran ee Madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqay ayaa dhalisay su'aalo badan oo ilaa iyo hadda aan loo helin wax jawaab, taasina waxay ka dhigan tahay filashadu inay weji kala yeelan karto. Inkastoo madaxweynuhu ku dhawaaqay gogol qaran, haddana falaqeeyaasha siyaasadda ayaa tallaabadan u arka mid soo daahday oo ka dhalatay cadaadis isi soo tarayay, kaas oo Villa Soomaaliya kaga imaanaya mucaaradka gudaha, balse ugu dambeyn beesha caalamku ay ku kalaftay madaxweynaha in yacni qaato go'aanka iyo fariimaha. Maalmo ka hor ku dhawaaqistiisa gogoshaas, safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa si toosa madaxweynaha ugu saaray cadaadis arrintan, iyagoo sidoo kale fariintaasi lamida gaarsiiyey dhammaan saamileyda siyaasadda, hogaamiye goboleedyada iyo dhinacyada muhiimka oo gogosha. Fariintaas waxay ku qotontay baahida loo qabo in la furo saaxadda siyaasadda, in la dejiyo hanaan doorasho loo dhan yahay, inay bilaabato wadahadal dhaba oo laga yeesho hogaamiyaasha aba lala yeesho hogaamiyaasha maqan sida kan Jubbaland iyo kan Puntland. Xeeldheerayaasha siyaasadda ayaase tilmaamaya in dowladda dhexe Soomaaliya aysan weli kala caddayn qodobadan, sida dastuurka lagu dhaqmi doono waa midkee, sidee loo qaban doonaa doorashooyinka 2026, yaa hagi doona wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, istaraatiijiyad noocee ayaa lagu wajahayaa dagaalka argagixisada iyo qodobo kaleo waaweyn oo ay qayb ka yihiin yaa daadihi doona gogoshan, maadaama raggu aysan is-aamini karin oo is-yaqaanaan dhammaantood. Shalay wixii laga diidana maanta in laysku daaway adkaa doonto waa doodaha ugu waaweyn oo la isweydiinayo. Sidoo kale su'aal kale oo walaac badan abuurtay ayaa ah: yaa ka qayb gelaya gogoshan? Ma dhammaan siyaasiyiintii hore xilalka uga soo qabtay heer federaal iyo heer state ayaa lagu casuumayaa, mise waxaa laga qayb gelinayaa iyadoo lagu salaynayo heerka qaylada iyo buuqa siyaasadeed qof aba koox ay muujiyeen? Yacni dadka ka diiday qorshaha dowladda miyaa lagu casuumayaa, kuwa ogolna ma laga dhaafaya? Waa su'aalaha taagan oo lagu jahwareersan yahay. Jawaabta su'aashan weli ma cadda, balse waxaa muuqata in Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ergada aba ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ay go'aami doonaan cidda saamaynta ku leh ajandaha gogoshan, kuwaas oo aan laga tegi karin, muhiimna ay u tahay goobjoog inay noqdaan. Maadaama aan su'aalahaas ilaa iyo haatan loo helin jawaab cad, waxaa jirta cabsi ee ah in gogosha lagu dhawaaqay ay tahay mid ay Villa Soomaaliya ku raadinayso wakhti siyaasadeed halkii ay ka noqon lahayd qorsho dhab oo lagu gaari karo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo ajando qaran oo lagaga hortago kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, kuwa Daacish iyo sidoo kale dalalka faragelinta ku haya arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Qodobadan waa qodobada ugu culculus ee miiska saaran marka la qiimeeyo. Su'aalo badan ayaana ka dhashay oo u baahan jawaabo, lamase oga sida ay wax u dhici doonaan iyo sidoo kale afkaaraha iyo ajandaha ee dhinacyadu ay markaasi tilmaami doonaan. Dadka soo dhaweeya hadda yacni waa dadka loogu talagalay inay ka qayb galaan, sida tiimka Farmaajo, tiimka Shariif uu hogaaminayo, Axmed Madoobe iyo siyaasiyiin kale oo iyaguna fara badan ayaa siyaabo kala duwan u soo dhaweeyey Gogosha uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Siciid Cabdulaahi Deni, sida wararka hoose aynu ku helnay, saraakiishu nala wadaageen, gogoshan inuu ka qayb galo diyaar ayuu u yahay. Sababto ay tahay waxaa ku cadaadiyey waa beesha caalamka ee ma ahan dalab Xasan Sheekh uu u dira Dani inuu yimaado magaalada Muqdisho. Inuu u dhega nuglaado safaaradda Maraykanka ee Muqdishona Siciidana waa ku qasban yahay, sida ay qabaan dadka nala wadaaga macluumaadka. Maxamuud Caydiid oo wasiirka warfaafinta ugu magacaaban Danisa waxa uu sheegay inaysan diyaar u ahayn, laakiin warka wasiirku ma ahan mid loo qaateena. Wararkaasi wuxuu ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo ka qarxay galbeedka gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaana ka dhashay. Mana ahan markii koowaad ee marar badan ayay labadan maleeshiya isku soo laabteen ee wada degan galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa si gaara uga socda deegaanka Jecboor iyo Saaxa Qurun, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanku waxay u sheegeen Suldaanka TV in dagaalkan uu ku sii fidayo goobo horle, isla markaana ay jiraan yacni dhimashada oo sii kordhaysa marka la qiimeeyo deegaanada dagaalka uu ka qarxay oo ah yacni kuwo horle. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaalkan uu salka ku hayo isqabqabsi ka dhashay dhul u dhexeeya labada beelood ee markaasi wada degan halkan Jicbo. Xaaladda ayaa kacsan, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemaya qaybo badan oo ka mid a gobolka Mudug, gaar ahaan aaggan lagu dagaalamayo. Ma jiro wax hadala oo ka soo baxay mas-uuliyiinta gobolka ee ku aadan dagaalkaas sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh iyo labada maamul oo labada dhinac ay kala taabacsiin, waa Galmudug iyo Puntland. Xiisadan ayaa soo cusboonaatay, waxaana ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay Mudug ka dhacayeen dagaal beeleedyo wejiyo kala duwan leh oo saameyn ku yeeshay dadka degan gobolka Mudug ee Puntland iyo sidoo kale ee Galmudugba wada taabacsan. Waxaa sidoo kale soconaya baaqiyo iyo sidoo kale dadaalo lagu doonayo in labad lagu markaasi lagu soo dabaalo oo la dhex dhiga beelaha halkaasi ku dagaalamaya ee wada degan gobolka Mudug ee halkaasina kasoo kala jeeda galbeedka gobolka. Dagaal beeleedyadan ayaana soo laablaabtay ee kuna soo laablaabtay gobolada dhexe, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug. Waxaana jira heshiisyo horey loo gaaray oo mar damba fishilmay. Dagaaladan ayaana loo arkaa kuwo saameyn xoogan ku yeelan kara gulufka dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada sida Daacish, Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha nabadeed, iyagoo ka faa'iidaysan kara kuna soo dhex dhuuma kara yacni dadka dagaalamaya ee deegaanka, taasoo loo arko inay tahay caqabad kale oo aada u weyn. Dadka wada degan halkaas ayaa muddooyinkii dambe si xoogan ee yacni wada hadallo iyo waan waan looga dhex waday dhinacyo kala duwan oo ka soo jeeda Galmudug iyo sidoo kale Puntland, ayaana geed fadhi u ahaa oo xildhibaano heer federaal iyo heer isteedba isugu jiray. Balse waxaa haatan muuqanaya in weli xaaladdu ay tahay faanola fara kama qodna oo culaysku uu halkiisii joogo. Dad badan ayaana isweydiinaya doodahaasi iyo dagaalkaasi halka uu ku dhammaan doono. Wixii ku soo kordhasa iyadana waan idiin soo gudbi doonaa ee haddii Alla qadaro. Ee qaybtana halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, inala jooga oo kusoo biira boggeena, soo dhawaada.